Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa aan soo gabagabaynay tababar soconayay 7 cisho oo ku saabsanaa wacyigelinta iyo dhibaatooyinka dumarka uurka leh iyo sidii looga hortegi lahaa. Tababarkan waxaa bixiyey aniga oo magacayga la yidhaahdo Cumar Cilmi Suldaan, kana yimid gobolka Minnesota, Minneapolis, iyo Nimco Cabdilaahi Maxamed oo umuliso ah oo ka howlgasha degmada Lughaya, gobolka Awdal. Tababarkan waxaa lagu qabtay dugsiga sare ee Geb, waxaana ka soo qayb galay umuliso dhaqameed ka kala yimid 23 tuulo oo ku yaala gobolka Awdal, Selel iyo Gabiley. Tuulooyinkan dadkani ka kala yimaadeen waxay kala ahaayeen Fardaha, Dambeere, Waraabo Dareeray, Ballayga, Waraabo Salaan, Sheekh Awaare, Xuurey, Geb, Fadhixun, Cashawareen, Xego, Waraqa Dhigta, Fiqi Aadan, Sabawanaag, Ruqi, Sheedeer, Garaaca, Cali Xaydh, Kalowle, Laancawaale, Gargaara, Biyo Cadayle iyo Caraweyne. Tababarkan iyo Biyo Cadaadeed. Tababarkani, alxamdulilah, waxa weeyaan wuxuu socday muddo 7 cisho ah. Waxaanan ku ogaanay dhibaatooyinka haysta dalkeenna guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal, inay jiraan dhibaatooyin fara badan oo xagga wacyigelinta ah oo aanay dadku fahansanayn dhibaatooyinka uu uurku leeyahay. Muddadii inaynu joognay waxaan waraysi dheer oo qoto dheer la yeelanay aqoonta ay leeyihiin oday dhaqameedkaasi ee ka soo qayb galay, kuwaas oo noo sheegay waxyaalo fara badan oo waxyeello ku ah, maxay heedaanay, dumarka uurka leh ama marka ay dhalaan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, haddaan wax yar ka taabto tusaale, dumarka uurka leh marka ay dhalaan waxaa laga ilaaliyaa biyaha. Biyuhuna waa shayga ugu horreeya ee ay u baahan yihiin, maxaa yeelay way fuuq baxeen, dhiig fara badan baa ka baxay. Inay biyo cabbaan waxa weeye oo dib loogu celiyo wixii ka baxay ama sharaab wixii ay helaan, waxa weeye waa lagama maarmaan. Marka waxaan is leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cali Ibraahim Baxar. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo tababarka ujeeddadiisa iyo fikirkani meesha uu marka hore ka yimid in la qabto. Intaanan u gelin bal tababarka iyo ujeeddadiisa, waxaan rabaa inaan mahad u celiyo studioga inaad nagu warsataan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo runtii mahad u celinayaa waxa weeyin Cumar Sultaan oo si gaar ah runtii ku xil saaray waqtigiisa iyo dhaqaale ahaan markay noqoto xitaa ku tabarucay inuu runtii hogaamiyo oo uu daadihiyo tababarka. Tababarkaas oo socday muddo 7 cisho ah oo isku celcelisa. Mahad gaara iyana waxaa leh Nimco Cabdilaahi Maxamed oo runtii ah gabadha munisa oo ka baxday Jaamacadda Camuud, joogtana Lughaya, kana qayb qaadatay tababarka, runtiina muujisay keliya inay waxbaratay oo barashadeedu ay heer sare tahay maaha, weliba ku dartay inay runtii fahamsan tahay heerka ay kaga jirto ummadda iyo baahida loo qabo, oo runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay tababarka isaga ah. Waxaan kaloo runtii iyana mahad u celinayaa jaaliyado badan oo runtii North America ah oo gacan ka geystay, suurtageliyey in la qabto tababarkan, kuwaas oo ay ka mid yihiin jaaliyadda reer Denver, jaaliyadda Maine oo iyana North America ah, jaaliyadda Minnesota, North America, gaar ahaan ururka LEAD oo.
Aan ahay anigu presidentka LEAD. Runtii arrinkani aasaaskiisuna ka yimi fikirka, aasaaskiisu uu ka yimi LEAD, taas oo runtii ku lifaaqan dhismihii iskuulka GEB ku lifaaqan. Ururku wuxuu ka qayb qaataa iskuulka dhismihiisa keliya maahae, macallimiinta joogta xitaa inuu qaarkood mishaharka uga kabo. Fikirkaas yaa keenay inaynu idhahno, okay, haddii wax laga qabtay waxbarashadii, ummaddu markaa waxay u baahan tahay bal intaa in ka badan inaan u qabanno. Ururku inkastaanu badnayn, haddana kartidiisu ma yara. Caafimaadka markaa, su-aasha caafimaadku markay timi, waxaa la yidhi, maxaan caafimaadka ka qabanaa? Caafimaadku wuu ballaaran yahay. Waxaanu ka fikirnay in waxaan ognahay in baahidu ay tahay aada u ballaaran tahay, in clinic loo baahan yahay, in loo baahan yahay dhaktar, meel caafimaad oo ummadda lagu eego, in dhakhtar loo baahan yahay, in umulisooyin loo baahan yahay, in nurses loo baahan yahay, in yacni arrin ballaaran weeye oo ummaddu baahi weyn loo qabta caafimaadka. In awooddayadu markaa waxayna runtii na garansiisay oo na taabsiisay, awooddayadu waxay tahay in wax ka qaban karaa inay tahay badbaadinta hooyada iyo ilmaha uurka ku jira, taas oo aasaaskaygu runtii yahay dee caafimaadka hooyadu hadduu xun yahay, caafimaadka ilmuhuna dee khatartiisuu leeyahay. Iskuulka aan dhisnay ummadda soo galaysaana runtii dee badbaadinteedaaba asalkeegu yahay in markaa aanu badbaadino ilmaha soo geli doona iskuulkaas. Sidaas buu fikirku ku yimi. 2 sano ayaan arrintaa wadnay. Waxaan markii u dambaysay isla garanay bal in umulisooyinka dhulka degan, waayo waxaanu ognahay in wax la baro, tababar fiican la siiyo, sida Nimco oo kale, wax lagu baro Jaamacadda Camuud, loo diro meelaha kan tuulooyinkan, la yidhaahdo umuliso noqda oo jooga. Ayse adag tahay in qof dhallinyara oo wax bartay inuu dhulkaa deganaado amba uu joogo, oo weliba mishaar lahayn inuu halkaa deganaado uu joogo inay adag tahay. Marka waxaa runtii aan istusnay dadka umulisooyinkaa ee dhulkaa degan ee maalin walba wax ka umuliya, yayna lahaanin cilmi iskuul ay u galeen ma laha, waxay wax ku maamulaan waa caqli iyo waayo arag. Calal aqalla in la yidhaahdo waad mahadsantihiin, tababarna la siiyo, kor loo qaado badbaadada hooyada iyo ilmaha. Taas ayuu runtii ahayd programku uu ku wajahnaa. Cilmi fiican oo runtii ay ka faa'iideen oo runtii ay u riyaaqeenna way ka barteen. In aan sii wadno oo wixii kolba sidaan u sii wadi karana aan u sii wadnana waan ku tala jiraa. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Hadi, oo runtii si fiican noo daadihiyey, noo daadahaynayey, noo tilmaamayey, talooyinna siinayey meelaha u baahan in wax laga qabto. Waxaa kaloo runtii arrintaa naga garab galay Mr Maxamed Yaabe. Waxaa kaloo runtii ka qayb qaatay oo arrintaas si weyn uga qayb qaatay oo noo suurtageliyey ambulancekii ayna siiyeen, dirawalintii ayna siiyeen, Mr Casood oo isaguna runtii meel walba dadka ka soo ururinayey oo meel walba ku celiyey. Runtii gacan ballaadhan baa laga geystay programkan. Ummad isku tagtay oo tidhi waxaan qabana ayuunbay ahayd. Ma ahayn yacni arrin dhaqaalo weyn uu ku baxay, laakiin waxay ahayd fikir dadku ay u sinaadeen oo yidhaahdeen waxa kan waa loo baahan yahay, nala fahmeen waxa loo baahan yahay. Dumarka laftiisa meesha iskugu yimi runtii mahad gaaray leeyihin, waayo waxay na tuseen inkastoo ayna lahayn schooling lahayn oo ayna iskoola gelin, Waxayna tuseen in sida ay u rabaan inay ummadda wax u qabtaan, sida u jecel yihiin inay wax kororsadaan. Marka aad iyo aad adigoo mahadsan, waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, war halkan aan ka sii wadno, iyo inaan halkaa ku joojin, amba bannaan ha la joogo amba waddankan la dhex joogo. Qofkii maanta arkaya, ma garanaysaa, warbixintan amba websayada aan gelin doono arkaa, kolley wuxuu qaarkood waxaa laga yaabaa inaynu arag arrin khatar ku jirto, laakiin annagu waxaan fahamsannahay arrintan khatar bay ku jirtaa. Haddii ummadda halkaa degan la badbaadin waayo oo bii'addii ay ku noolaay ay adkaatay, dhaqaalahoogii ay adkaatay, xoololeehii ay ka dhammaadeen, waad garan kartaan marka khatarta soo socota. Marka waxaan leeyahay arrintaa gacmaha la isqabsado, waxa laga wada qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
7 cisho ah wixii aan ka faa'iidaysanay een kala faa'iidaysanay iyaan halka sheegaya. Intii aan ka hayo ma soo koobi karo, wuu badan yahay. Waxa weeyaan kow, lamber 1, gabadhu marka ay dhibaataysan tahay walacayga u horeeya waxaba yaraatee tala iyo tusaale uun siin jirnay ma jirto. Lambar 2 waxa weeyaan hooyo ilmaheedu gudban yahay, waxa la waxaan ka garanay ma jirta, foorma ka sugay, way noo dhalay un baan lahay. Lambar 3 waxa weeyaan hooyo bugta biyo, hooyo bugta qashir karso iyaan odhan jirnay. Haba yaraatee wax cudura inuu leeyahay maanaan qabsin baan qashir karsaan odhan jirnay. Hooyo walacaysa geed adayg siiya maanaan odhan jirin. Haba yaraatee waxaas geed adaygaas waxaas mataga kaabin wax taba haba yaraatee taakulaha maanaan siin jirin. Waan arki jirno naa waxaad cuni karta dee cunun baan odhan jirnay. Lambar 5, hooyo markay foolanayso dhanka bidix u seexo maanaan odhan jiro, maanaan garanayninba oo barkin labada lugood dhexdooda geli maanaan odhan, iyadna way naga lambar 6, birka dhabarka gororka isagana maanaan garanin macnihiisa. Qofka kolkuu gororayo jirjirka u seexaan odhan jirnay. Dee wixii dhiigaaba saad noo sheegtay qaaxadu ku noqonayo qofka dhib kuu geysanaya. Imika waxaad noo sheegteen in la qabanayo halkaa, kadibna biyaroo milix lagu daray lagu tiixinayo,
Oo lana fadhiisinayo.
haa, lana fadhiisinayo, fadhisa fadhiisa la odhanayo, saana uu xajinaya halkiisa.
Hooyadu muxuu ahaa wax ku saa yaraanaya ama xanuun kalaaba jira macnihi. Laakiin milix inta badan waxaan arkaa, muxuu ahaa, 10kii case waxaan arkaa shana milix baan arkaa moota, ama preeclampsia ama eclampsia. Marka waxaan uga jeedaa hooyada maanta way dhiban tahay, waxayna ku dhiban tahay marka buurta waddada soo gaaro wixii ka hooseeya. Weliba intuuna gaadhigaasi marin oo xaalka si xumaa moota. Iminka maanta baa laga yeedhaa. Marka waxaan doonayaa anoo kusoo dhaweyn doona, muxuu ahaa, madaxa geeska kusoo dhaweyn doonaa. Hooyo waxay u baahan tahay in si wada jira loogu gurmado. Xaaladdeeda maaha dheeldheel maaha, xaalad xun baan ku jirnaa. Sidaa darteed waxaan filayaa maanta waxaad meesha ka barateen inaad dib uga ballan garan doontaan goobihii. Wasalaamu calaykum.
Marka Ilaahay baa mahadle. Maad aragtay, waxaan intaasoo dhan u dadaalaynay ee dhalinyaradayda iminka soo kacaysa ay tabaruca faraha badan la ay galayso, waxaa weeyaan inay idinka hooyooyinkii naga horreeyaya waxna ayni barno, dadkaygiina aan wax tarno. Alxamdulilah, maanta inaan halkan ka muuqdo oon dhowr iyo 20 dumar laysku soo ururiyo aan wax tababaro, Ilaahay mahadi weeyaan. Insha Allah awoodayada isaan kari kartidayada ay tahay naaqosi mayna ilaa aan sii siyaadino aan hooyooyinka wax tababarno, insha Allah.
Insha Allah.
Salaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aad, annagoo ah maamulka dugsiga Tareegab, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soona dhaweynaynaa in aqoon isweydaarsiyada caynkani oo kale ah ama siminaarada sidani oo kale ah lagu qabto dugsiga Tareegab. Waa midaan aad ilaa xad u soo dhaweynayno. Muddadii toddobaadka ahayd u dambeysay ayuu siminaarkani soo socday. Dabcan waxa ka hadli doona, haddii Ilaahay idmo, oo arrintaas iyadaa siminaarka iyo wixii ku saabsanaa Guud laga siin doono haddii Ilaahay idmo. Registered Master Xadanay Nuux Cumar Cilmi Suldaan, ha Nuux Cumar Cilmi Suldaan.
Guntadeen waxaa la idiin sheegay maanta aad xambaaraysaan oo noqonaysaan bilaash maaha, runtii ma qiimayn kartaan. Ugu dambeyn runtii waxaan kusoo goynayaa hadalkayga inaan mahadnaq gaara siiyo dhaqaalaha aan runtii halkan ku maamulayno cidda ay ka timi. Aniga ma sidin lacagaan leenahay, dad baan ka soo ururin, inagu hay'adna ma nihin. Wuxuu ka mid ah jaaliyadda reer Minnesota, waa ka mid jaaliyadda reer Denver, waa ka mid jaaliyadda reer Maine, intuba waa Maraykan, waa gobollo Maraykanka ku yaalla, waa ka mid Ottawa iyo Toronto oo ku yaalla Canada waa ka mid.
Oo gobolla Maraykanka ku yaal.
Marka ururkan la yidhaha LEAP runtii wuxuu isku dayey.
Labada cagood sida dhinaca dhinacaad ka taabatid ilmihii, waxaad kala dhabarkoo kale uu adag yahay, meel godgodan ma jirto, soo maha? Markaad saa u taabatid dhabarkiisu uu adag yahay, xaggan kalaa taaban waa gacmihii iyo lugihii oo laaban, waxa way godgodan tahay.
Halkanaa godan.
Markaad dhabarkii aad heshid ayaa hoos loo soo daadegaa. Deetana hadduu madaxu halka makaankii uu joogo, inaad halka hoose ka hesho wadnaha ayaa laga yaaba, laakiin madaxii maba dhowaba. Ilmuhu waa 7 bilood iyo halkaa korka yar saraad ka dhegeysan. Waxaan baashan yar xagga dhegtaada aad ku qabanaysid sida sixnigoo kale u ballaaran tahay, laakiin way yar dalooshaa. Xagga hoosena waxay ka tahay sida koob yaroo afkiisu yuuban yahay, taasoo loogu talagalay ilmaha wadnihiisa.
Afkii mubaayad
Markaad saa ugu qabatid ee dhegta saa ugu saartid, gacantaada ma ku qabatay, deetana gacantaad ka qaadaysaa inaad ilmaha gacanta kuma qabanaysid, waayo haddii kale waxay kugu keenaysaa shanqar baad ka maqli, wadnihii maqli kari maysid.
shanqar baad maqli.
Markaad saa ugu qabatid gacanta ka qaad, waad inaad waayidaa laga ayaa dhici karta. Deetana yar dhegeyso wadnihii, wadnaha garaaciisa waad weyday, waad ka qaadi meel kale, meel kale adigu u dhow unbaad ka doondooni.
Oo u dhow.
Laakiin mid baa jirta, xidid ay hooyadu leedahay ayaa halkaa mara. Waxaa inaad xididkaa ku qabatid oo kii hooyada aad tirisid baa dhici karta. Waxaa la dhegtii markaad ku qabatid, badanaa waxaan sameynaa halkaa hooyada waa la wataa halkaa buu dheg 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 soo ka yidhahda uu yidhahda, soo maaha?
Dalas.
Waxaa la yidhahdaa talas baa la yidhahdaa. Halkaa markaad taabatid hooyada iyo ka ilmaha ka degdeg
Ka degdegso.
ha ka degdegsan oo dhag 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 aad ka maqli, halka ka hooyaduna dhag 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 aad ka.
Waxaa laga yaabaa hooyada inay tahay 70 ama 60 ama wax noocaasa. Markii halkii minute inaad lix jeer aad aragto 60 jeer inuu bahalkaas soo wareegay, laakiin ilmaha yar 120, 130 iyo wax ka sarreeya inuu arko, soo ma?
Markaa baasha weeyaan, baasha inii sheegayo.
Marka faa'iidada waa maxay? Maxay
Faa'iidadeedu waxa weeyaan xaaladda ilmaha ood mar kasta la socon karto, waayo ilmuhu waxaa jira marmar au siriro, soo ma?
Inuu ilmuhu nool yahay.
Markuu siriro maxaad ku garan kartaa? Dumarku horta waxay weydiiyaan dhaqaaqii muu yareeyey, soo maha?
Iyo xididada dhiigga iyo wadnaha. Waxaa.